Iyagoo meelo yaryaroo wax laga dejiyo oo riskigeeduna aada u badan yihiin ayay waxay u bareereen inay Brazil iyo China ka keenaan, hantidooda geliyaan, ayna suurtagal tahay in marka dekedda markuu kusoo xirto in lagu xadgudbo oo dhibaato loo geysto. Riskigaasoo dhan ay qaateen, waqti adagayna soo gudbiyeen. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliya arrintaa inaan ku bogaadiyo, ku hambaliyeeyo, ugu duceeyo. Mar baan dowladda usoo jeediyey in arrintaa mar la qabto munaasabad xilligii burburka dowlad la-aanta, cid waliba halka ay ka gashay in mahadcelin kulan weyn la qabto si dadka loo dhiirageliyo. Bahda waxbarashada ka mid ahayd dadka iyaguna iyadoon dowlad lahayn baa inagu iskuullada galnay, inagoon dowlad lahayna iskuullada ka baxnay, shahaadooyinkeenana way noo shaqeeyeen. Marka waxyaabahaas oo dhan wax la hilmaami karo ma ahan. Dadaalkaasna in la xuso dowladda waa usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo codsanayaa in waxyaabaha dalkeena laga helo, in shirkadda Lamu aysan dhiirogelin in waxyaabaha dalkeena laga helo dibadda in laga keeno. Waxaa la ii sheegay jayga iyo dhagaxa in dibadda laga keeno. Weligay isma lahayn Soomaaliya dhagaxa dibadda ka keensanaysaa. Marka ma aqaan halkaan u soconno, meel halkaan oo hadda anigaan u socdo Galmudug la yidhaha dhagaxa yaalla. Hadduu wax noo geli waayo horta waa waxaan u malaynayaa imtixaan kalaana haysta. Marka dhagaxa dibadda laga keenayo ha la joojiyo, bulukeetiga wasiir ha la joojiyo, mooska iyo madaxa ariga ha la joojiyo. Ilaahay ka cabsada ganacsatada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay haystaan yaan banaanka laga keenin. Arrintaasna waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyad bulsho, waa mid diini ah, waa mid dhaqan ah, waa mid deegaan ah. Arrintaasna walwal badan ay nagu haysaa. Waxaan rabaa in mararka qaar in runta la isku sheego waa loo baahan yahay. Niman ganacsataan dood kala galay hadda ka hor waxay ku doodeen in mararka qaar waddooyinka oo xun iyay keeni karaan saas. Marka waxaan isleeyahay ganacsatadu hadday isu tagaan waddooyinkana waa la hagaajin karaa. Bal arrintaa dib ha loogu laabto. Haddii hilibkii dibadda laga keeno, mooskii iyo qudaartii dibadda laga keeno, dhagaxii lagu daray, waxa noo haray aniga ma aqaano. Marka arrintaa dib ha loogu laabto, warshadaha la dhiirageliyo, soo dhaweeya. Findhicilka oo ah qodax geed la jarjaray laga sameeyo ayaa maanta dibadda laga keenaya. Marka nolosheena dib aan ugu laabano. Waxaan dhiiragelinayaa ganacsatada maalgashiga gudaha ah, waxaan dhiiragelinayaa, soo dhaweynayaa runtii naftihuurnadooda ay sameynayaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa Lamu Shipping Limited iyo shirkadaha kaleba. Dekedda Muqdisho oo muddo aan ka maqnaa, iyadana isbeddelka ka muuqda iyo qalabkan casriga ah inoo yaalla, runtii aad baan ugu farxay. Markii anigii ugu dambeysay oo 2 sanaan u malaynaya in laga joogo, wax badan oo horumar oo iga dambeeya meesha iga muuqda, iyagana waa dhiirigelinayaa. Maarayaashayda Ustaad Cali iyo saaxiibkayba ay halkan ka fadhiyaan, rugtiyaa joogta, aad baad umahadsantihiin adinkuna dhiirigelinta. Fariimahaasna ha la qaado. Dhagaxa iyo alaabaha dhulka laga helo yaan la keeni haddii ala yidhaho. Dhagax adag haddii loo baahan yahay Galmudug uu yaallaa, waa kaa cijiyaha ina dhameeyey. Marka waxaan rabaa in Galmudug dhagaxa laga soo qaado oo isagaa laga samayn karaa wax kastoo loo baahan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.